Derbiga iga dambeeya hadduunu siduu clean u yahay ama shaarkan xidhanay siduu cadiyo kale haddiinu sharaftayda u caddayn, ma hadleen qalbi. Naag nabara badan oo dakhara badan oo iimo badan oo dhaawacyo badan ku yaalaan meeshan loogama baahna qalbi. Adeer macaan, ababababa, laba naasoo dam, ababababa ayaan far haddana gus ka xaabi ha damqan qalbi, anu ma damqanaye, ha damqan, waxba ha xeerin qalbi, horeba waxba uma xeerini, horeba waxba umaad xeerin. Haa, midh hore umaad xeerin, haddana midh ha xeerinin. Ayaanse toona baydh haamaahin, baydh haamaahin. Siilka hooyadeed xaaweer haddaad hayso waad soo dhigaysaa qalbi, dhaq halkaasaad soo goglaysaa. Maxaa kaa waxaysan ka hooyaday haddaad hayso daah kaaga gudbani ma jira, waad soo dhigaysaa qalbi. Waayo aniga waxba igama dambeeyaan, wax iga dambeeya oon ka cabsado iyo darbi iga dambeeya iyo dhar badan oon xidhanay ma jiro, ma jiro walaalo. Clear netsaan shalmadaa cad u xidhanee darbigaa cad iga dambeeyay, sharaftayda iyo go'ayguna u cadiyey. Yes, because naag subeera walaalaho, sharafta subeera walaal waan ilaaliyaa aad iyo aad, aad iyo aad, aad baan u ilaaliyaa. Waayo markaan hadlayo inaan reer ku matalo, magac ku matalo, ku matalo sharafta reerka waxaba eeg walaal, fahan waxan waa dhaq baad iska soo odhanaysaa walaal, baraqdan. Haa, dad baad maanta oo dhan cayso, reer baad cayaysay, rag baad ii tirsatay intaad doobiday baad kuwii qaaxadu dishay, kuwii tiimbaydu dishay, kuwii isbaarooyinka dhigtay ee gawaadhida ee dhacayay la dilay 82-kii, kuwii anigoon dhalan dhintay baad dhibcay igu tirsatay walaal. Waa Ilaahay qadartiise, waa Ilaahay qadartiise walaal. Walaal, kuwii qaaxad iyo tiimbaydu dishay baad walaal iisoo dhigtay. Reerkii walaalku qabee kaa dhaansadee ku wasay, Allah Allah alla kaaga siiyo, toddoba madax kaa soo saaray baad walaal khaniis ku sheegtay. Ma khaniis baa la guursadaa? Dhidig baad ku sheegtay, weliba dhidig baad ku sheegtay, dhidig ayaa dhiig caadada helaan kuwaagaad ka hadashay walaal iyo kii kuu tegey qalbi. Haa, dhidigaad ka hadashay waa kuwii ku dhabay qalbi. Ninku wasayna waa laga xishoodaa, run baan kuu sheegayaaye. Ninku wasay oo wax kaa dhalay, haa, hadduu dhidiga ayaa u dhalay wiilka, wiilka ayaa u dhalay, ila dhidig wiil ma dhale qalbi. Miyaad soo qaraabatay? Miyaad soo qaraabatay walaalo? Yaa ilaa walaal dhidig ma dhale. Yaa walaal, ragga aad nagu tiriso xaggaad ka keentay markaa walaal? Miyaad soo habaysatay walaal? Maalkii fuckingkii baad ka soo heshay? Ah yaa walaal, ilaa dhidig, ilaa dhidig ma dhala rage. Ma dhidig baa rag dhala? Dumar baa dhala dee, dumar baa dhala oo lagu shubtaa. Yaa naagta keliyata waxaa tahay carruurteedii ubadkeygiiyo ag taagan meeg la haysata. Naagta keliyata waxaa tahay siilkeygii meeg la haysata. Dhilo baad dad ku sheegaysaa, dhilo baad dad ku sheegaysaa. Adigii baa iska warhayn buu israadinaybe, adigii baa iswacaya, halow ma lay maqlaa, waan iswaaye, ma lay maqlaa, adigii baa leh qalbi. Haa, waxaad igala hadashay rag meytiyo 82-kii iyo 84-kii iyo 83-kii iyagoo gawaadhi dhacaya walaal la dilay baad igala hadashay walaal. Arag waafi baad walaal iigu faanto, nin habar jeclaaho Abubakar Axmed baa bartaa ka toogtay intuu gaadhigiisii ku qabsaday. Dagaalba ma gelin, dagaalba ma gelin walaal. Arag waafi nin habar jeclaa oo Abubakar Axmeda buu isbaaro u dhigtay wadada, markaasuu halkaa ka toogtay walaal, dhash u dhintay. Dagaal ma gelin. Waa mujaahidkaaga, waa adiga mujaahidkaaga kaad ii sheegatay weeye. Lixlaad ii sheegatay walaal, 200 oo reerkiisii markay ka carareen buu bartaa iska toogtay walaal. Baf, waa mujaahidkaaga walaal. Qoro, waxani waa taariikh. Dhilo siilweyn siilbakhaar waa lagu wasaa, yaa ku riixay? Way soo dhaaftay walaal, way soo dhaaftay walaal. Lixlaad ii sheegatay, lixna la 200 oo ilmaadeeradii markay hubka dhigeen ay yaaceen buu halkaa iska toogtay walaal. Dhash, xabad buu isku dhuftay, xabad buu isku dhuftay. Yaa kii kale qaaxadu ku dishay iimi baad walaal iila timid ood igu tiri waa mujaahidkaygii hebel baa aniga mujaahid hebel baa iga dhashay, mujaahid hebel. Walaalo, rag saasaad ka tay, rag sidaasaad ka tay. Bari oo dhan baad ii sheegatay walaal. Bari iyo galbeed baynu kala degnaa. Milgaha inoo dhexeeyaan ku barayaa caawa qadanay, milgaha inoo dhexeeya iyo kaftankayna dhex yaalla baan ku barayaa caawa. Inaadeer macaan, kaftan ma taqaanid, waad soo ooyeysaa sidii ciyaalka. Ha ooyin qalbi, Ha ooyin. Naagaha afku intaa laaleegiyo walaal, markaad doonaysa inaad la hadasho, walaal macaan, waxay u baahan tahay walaalo, awood bay u baahan tahay walaal. Waxani walaal, naag wadnuhu kor u jeedo markaad doonaysa inaad la hadasho walaal, haddaad baytari loo noqotaa la dhacaya, isaa qabo, soo kaca, ha aad ku jirto walaal, waxaas waa bullshit walaal. Farqiga inoo dhexeeya galabta inan in adeertay ka mid oo halkaa aan soo qabtay waan diiday inay kaa hadasho. Laandheeranimo, laandheeranimo. Naanu naag taariikhdaada taqaanaanay, aabba halkaad kasoo bilowday naag taariikhdaada taqaanaanay, gurigii kuugu horreeyay timaadee naag taqaanaanay, aqalkii ugu horreeyay bariiska cuntay naag taqaanaanay, anuu naag halkaad nolosha ka bilowday taqaanaanay, anuu dadkaad Hargeyso ugu timid baan anuu hablihii yareeraay kariska ahaa eed Hargeyso ugu timid baan ahaa anuu. Mayla socotaa hadda? Libaax nimaan aqoon baa lax ka ritaa layidhi. Libaax nimaan aqoon baa lax ka ritaa. Haa, hablaad Hargeyso ugu dhex timid baan ahaa anuu. Hablaha CV-gaaga gacanta ku hayaanay anuu. Qofka CV-gayga aniga gacanta ku haya waan ka meeraystaa walaal, inkastana CV lahayn haddana qushiye yeelkeede cidduuskageed qofkii iga jira walaal waan ka meeraystaa. Ilaa bullshit baa, bullshit weeye walaal, waa bullshit ya walaal. Hablihii yararaayee ku garanayay Sheekh Madar fuckinka, halkaad ka bilowday, halkaad kaga timiday Hargeysa, halkaad nolosha ka bilowday, halkaad ka eeg, lalama ciyaaro caruur. Caruuraan lala ciyaarin baa jira. Dadka qaar waa laga dhacaa. Dadka qaar waad iska soo dhagahadlaysaa adoo naasa baaldii soo duldhigtay meesha web, markaasaad oranaysaa naagaha doonaysa inaad u dhagahadashaa Hargeysa kula joogaane. Faragu yeedh, faragu yeedh qalbi. Anu naag dowlad wax ka qaadatay miyihi? No, Switzerland baan deganay walaal, wadanka lacagta adduunka lagu sameeyo. Mad hurdaa? Ma bustii baa adeerkaa kuu dhiibay? Laxmi bustii miyuu adeerkaa kuu dhiibay? Maad seexatay? Maad seexatay? Ma waxaad ii malaynaysaa dadka bajadyada xukuumadda ka urursadaa? Qalbi, iyaad igu qaldaysaa. Soni kuuri maanta duurkii dumarka jeejeed ee shidaalka iyo bargo aan raadin jiray ha igu darin. Soni kuuri qoladaa ha igu darin. Soni kuuri, soni kuuri walaal, qoladaa ha igu darin. Duurkii boorsada xambaarata ee tiraahna Cabdilaahi Faarax xafiiskiisi waanu ballansanay miyuu baxay? Ah, shidaalaan ku noqdaa iga maqnay, qoona yar ii qor. Qolada tiraa walaal anuu kuma jiro dee. Maxaa kaa siya? Wake up to reality walaal, soo toos, waad hurdaayey, soo kac walaal. Bari iyo galbeed baad walaal igala maasootay. Etoobiyaan aan Ilaahay aqoon oo nijaasa oo aan xaarka iska maydhin baa dhinacayga kaa xiga. Ma kuu soo gudbaan? Ma kuu soo gudbaan walaal? Ragadaygaan ku barayaa walaal, ragadayga ayaan ku barayaa. 2025 soo raggaaga maahan kuwii usha geela lagaga kaxaysanayay, Dhulbahanta ka kaxaysanayay, Sacad Yooniskaad adigu tahay, kuwii caruurtaada iyo maatidaada goorgooracayay intay isduldhigeen aad waxba ka qaban kari weyday. Soo reerkaaga muu hayn? Afkaa laydinkaga kaaja kuwa shahwada lagu shubaa waa reerkaaga, aniga maaha. Anu galbeed baan degaa, anuu Ogaadeen iyo Soomaali inteeda kale oo dhan baan dhex degaa. Samaroon baa la degaa oo Ciisaa la degaa. Wadaa la kala maray qalbi, xayaa kalaabaan u noolay. Maxaa kaa siya? Maxaa kaa siya walaalo? Miyaad hurdaa? Ma dadka martidaabaad walaal igu khaldaysaa walaal? Qadan miyaad yar xanuunsatay? Miyaad isdhaaftay inaadeer? Yaa iyaad igu khaldaysaa? Etoobiyaan aan Ilaahay aqoonin oon ibni aadan aqoonin oo halkaa dadka ka calaamadiyaan anu la degaa qalbi, laygumana soo dhaco. Deegaanadayda qarjafi kama dhacdo, qarjafi. Bari galbeed bartankii baan degaa, bari bartankii baan kula degaayo, Burco iyo in ka shishaysaan kula degaa. Naag lagu soo dhacana miihi qalbi. Yaa ninkii u horreeyey ee Burco inuu nin Garxajisii dego ogolaaday, nin Ciise Muuse gaangi Subeer waluhaa naclabu shaglag cashuurta ka dhiibay ee yidhi ahaanaa kaa mukulaal mudow, mukulaal mudow baan ka ahay anigoo Ciise Muuse baa mukulaal mudow ka ah. Yaan la xasuuqin ninkii yidhiday ee damiilalmaanka idinka ah, nin Ciise Muuse buu ah. Waa Burco hadda, waa Burco qalbi. Meeshan kaala hadlaya maaha galbeedkaan, galbeedkan dega maaha, waa Burco bartankeeda qalbi. Maalin walba xuduudaada waxa ku dhinta ina yar oo 20 jira oo subeer olaa oo tacab iyo maalinta lasoo geliya, aqoon lasoo baray, qoriga qaato, adiga futadaada difaaca. Labadeenna yaa la difaaca futadooda? Yaa la difaaca? Yaa colujooga? Yaan cidna iska celin, afkuna dheeriye? Waayo, ma aniga? Ma aniga? Ma gobolladayda? Ma gobolladayda? Every second day, maalin walba 20 jir bay igaga kaa maqan. Aroor kastoo Alla soo gado 20 jir subeera walaa loo dilaa. Bari bartankiisa isagoo futadaada difaacaya. Wad hurdaa walaale, soo kaco, soo kac walaalo. Bari dadka laga difaacaa ee laga celiyaa qalbi waa idin. Dadka lagu.
Iyo thank you adeer. Dadka lagu ilaaliyo la naasnuujiyaa waa idinka. Dadka aan marada u ahay ee aan kalsoonka iyo daba sidaa nayaa sahayda iyo biyaha daba sidaa waa adiga oo Sacad Yoonisa. Shame on you. Il waxar ma ka riday nayaa? Cid baan dilaa, cid baan maxayeeya. Dhulkaaga ma difaacan kartaa? Wuxuu laadheeraysanaa, wuxuu laadheeranimo, waxa laadheeranimo lama odhan karo, xasuuq baa la odhan karaa, xasuuq. Naa waxaan u aamusnaa oon Isaaq inaan kala guro iyo inaan ka hadlo u nici jiray. Inaan qaawantihiin baan ogay, oo bilaadhartihiin oo maatitihiin baan ogay. Naayaa, naayaa, waxaan ogay markaan anigu afka kala qaado Isaaq qurunkiisa iyo qashaabiirta ku jirta inaa adiga tahay, caadalqaataha ku jira inuu adiga yahay, dhidarka xabaalo qode ee maalin walba carruurtiisa iyo maatadiisa lagu hor qowracin aa odhan karin inuu adiga yahay. Waxaan ku ahay Ilaahay kasokow dharkaad xidhnayd baan ku ahay, sharaftaadaan ahay, difaacaagaan ahay, arsaaqadaadaan ahay, dareenkaagaan ahay, codkarnimadaadaan ahay, hadalkaagaan ahay. Naaga Baryoonis adiga taayad sheeganaysaaye, mana dhihi kartaa intaan ku dhahnay? Nama dhihi kartid dee. Nacla adiga iyo hooyadaaba ku yaallay. Saad nac nala soo doonanaysa aniga, dhilooyin baad ka maasoonaysaa adigoo reer kii kuwasay aqalka kuugu xaraysan yihiin sida adiga. Naayaa, naya, dhilooyin baad ka maasoonaysaa. Yes, aniga inantaada ridwi isku mid baanu nay. Haddaan dhilaahay weyla tahay, adna dhila dhalaa tahay. Nacam, anaa ku dhahaya. Hablahaagiyo 20 jiraad everyday nasabiyadooda iyo masabkoogii caysa dhilooyin ku sheegaysaa, ood maxaan ku dhaha khaniisii ku sheegaysaa, oo niman lawse ku sheegaysaa. Waa kuwii adiga kuwasay ku qaawiyey, waa kuwii adiga ku wasay. Rag haddaad leedahay, maxay kuu wasi waayeen, kuu guursan waayeen? Maxaad gayaan ugu noqon weydaad ugu heerin tegi weyday ilmaadeerada? Maxaa beri galbeed bartankii ku keenay adoo beri bartankii kasoo hayaamay? Nashemayu siilkiina intaa baca kusoo qaadaan baad afka nala soo gelaysaan hadhowna. Intaad siilkiina bacmiika kusoo qaadaan ba hadhowna afka nala soo gelaysaan. Markaas anaguna idin candhuufana puu idin leenay. Naclaa hoo idinku yaalle. Carruurtiinni baa meeg la haysataan, carruurtiinni baa meeg la haysataan. Nayaa, nayaa, idinkoo carruur u dhalay, nayaa, idinkoo idin waseen, nayaa, idinkoo idinka sarreeyaan. Waa waxaad isku gubteed gaasi karbiidka u qaatay. Nin Sacad Muuse miyuunu hayn? Maxaad in adeerka uga raadi weyday geesinimo iyo gus? Gus iyo geesinimo maxaad uga raadi weyday in adeerka eed naftaada ugu khamaartay? Hadduunu ninka Sacad Muuse dhayman ahayn, dhayman hadduunu san ahayn ninka Sacad Muuse, maxaa naftaada gaas iyo karbid intaad sudhaha isku gubtay? Bul sabab, this is your reality, sister. Ninka Sacad Muuse guskiisa waa loo ooyaa. Qalbi anaa ku dhahaya hadda. Alla ilaahu Sacad Muuse isi, alla ilaahu Sacad Muuse, alla ilaahu Xuseen Abubakar ka siri, alla ilaahu Sacad Muuse, alla ilaahu Jibriil Abubakar ka dhig, alla ilaahu Cabdilla Sacad ka dhig, alla ilaahu Makaahil ka dhig, alla ilaahu Raaca Bare ka dhig, alla ilaahu Axmed Cabdalla ka dhig. Waa lagu ducaystaa. Alla ilaahu nin Sacad Muuse isi, alla ilaahayo, ilaahayo siilkayga arsaaqad la doono. Waa lagu ducaystaa, waa lagu ducaystaa, haa, waa lagu ducaystaa. Ninka Subeer Awal waa lagu ducaystaa. Ilaahow geesiisii baa la dhahaa. Ilaahay baa loo baryaa. Inta saa loo taago ayaa la yidhaa: Ilaahow guurka ii hagaaji, ilaahow nin Sacad Muuse iga dhig, ilaahow nin Subeer Awala iga dhig, ilaahow nin sandaladaasa igu dar baa la yidhaa. Waa la baryaa. Nacam, na anugu ma tegin reer kale, reer kale uma tegin, uma maason. Khaniisiyo iyo dhidig markaad ka sheekaynayso, Garxajisna aad leeday, miyaanad ogeyn adeeradaa in qaarkood la guursado gaaf loo dhigay? Miyaad ogeyn adeeradaa qaarkood in gaaf iyo aroos loo dhigo, weliba dhiindhiin loogu daray? Miyaad ogeyn? May soo maray oo ma igu jiraa nin Subeer Awaloo gaaf iyo aroos loo dhigay? Ma jiraa nin Subeer Awaloo liito meel xun taagani? Ma jiraa? Adeer macaan, qabyaalad qararac. Adeerkaabaa futadiisa difaacay. Adeerkay uma baahnayn difaac. Muuse Biixi Cabdi Xildiid Roble radiallahu canhu tallaaba libaax luu ahaa adeerkay. Adeerkay tallaaba libaax luu ahayo. Markuu halkaas soo istaago adeerkay ee uu soo labisto, uu saa u tallaabsanaya adeerkay, waxay cadowgiisaa nixi jiray. Allah biwase miyuu noolyahay? Saakana ma soo kacay? Ila baaye Muuse may saakana ma noolyahay bay odhan jireen. Adeerka ayaa ka baqa. Oday yaroo isku dhaco, katabaan yaroo dumay baa la moodaa. Yaa ka baqaya? Yaa ka baqaya adeerka? Katabaan yaroo dumay baa la moodaa, walaalo. Katabaan yaroo dumay oo isku jajabay baa la moodaa oo kala sarreeya.
Lab lab dhalay oo Ilaahay ka taxadiray oo laandheere laandheere dhalay oo cadow iyo gacalba kaga ilmaysiiyey oo adiga buur ku saaray oo adiga bayhoof ku baday oo adiga siiriqaado ku yidhi oo adiga mudaharaad ku yidhi oo adiga ku yidhi ka seexa magaalada oo adiga ku yidhi ma dhuusi kartid ayuu ahaa aniga adeerkay. Naclaa shiidaanku yaalle. Adeer nolow baan kuleeyahay, adeer nolow. Inaan xaragoodan maanta saydhaada adeer adeer ka dambeeyey. Alalalalala eegada, adeer nolow intii nololi jirto. Allah kaa taxadiraan kuleeyahay, Ilaahay kaa taxadiro, isha nacabku kaa awdan. Adeerkay nin u baahnaa dumar maatiya, adeerkay nin u baahnaa calaalaq iyo cantarabaqash, adeerkay nin u baahnaa naasaha in la hor lulo ma ahayn adeer. Nin ninnimadiisa aaminsan buu ahaa. Nayaa adeerkaabaan haddaba kugu soo noqonayaa. 3 bilood ma mucaaridi kartiin baa tiri, waa laydin mucaaridayaa oo laydin wasayaa weliba, oo laydin wasayaa weliba, oo laydin mucaaridaya, oo laydin wasayaa weliba. Saa weliba awowyaashii one by one loo soo tirinaya: kii kabaafka ku qaaday, kii la wasay, kii la guursaday, kii gaafka loo dhigay, kii dhaqda laga gadiyey, kii futada laga foororiyey, waa laydin tirinayaa. Yaa ka abiyeysir wanaagsantihiin? Yaa ka abiyeysir wanaagsantihiin? Power, super power, power baa kula hadlaya. Markaanuu kula hadlayo halkaa, markaa iska garaacayo, wejigaygay ka muuqataa adeer, oo dushayda ka muuqataa. Nacal abushaglag, nacal abushaglag. Cuqdad baa ku haysa. Weligay cuqdad uma qaadin kar xajis. Dad baanan ugu jeclaa, waanan u godobgeli jiray, laakiin adoo kaloo laxa baan raba inaan caayo oon dhulka jiido oonan baaqi u yeelin cadaawaha caydooda inaan barana. Adoo kalaa raba. Naclaa hooyadaa ku yaallay. Naya, ma guri hooyadaa leeday baan kaaga jiray? Ma dowladdaad wax adigu maxaad ka tahay? Dowladda maxaad ka tahay? Masaakiinta waxaa tahay kirada laga bixinayo ee laleeyahay orod kira kusa. Shalayna $10 baad reerkiina ku caayaysay. 7 sanaad halkaa u fadhiday reerkiina. Halkaad sharaf ku leedahay? Sharaftee, sharaftee? Reerkee, reerkee, reerow naclaa hooyadaa siilka baaruuda kaga yaal. Reerkee, reerkiina kuwaad caayaysa miyaan ahayn? Kuwaad wasaysa dhaq iyo dhuq kaga siinaysay reerkiina miyaan ahayn? Reerkiina ma ahayn? Kuwaad 7da sano caayaysay reerkiina ma ahayn? Kuwa aanad dhex degi karin reerkiina maaha miya? Kuwa aanad now dhex degi karin reerkiina maaha miya? Tun lagu daaqo subeera walbaa leh, sinji lagu hirto subeera walbaa leh, hoy lagu nasto subeera walbaa leh, haybad sharafeed subeera walbaa leh, hanti aan guurin subeera walbaa leh, hadal meel gaadho subeera walbaa leh, han dowladeed subeera walbaa leh, hiigsi rageed subeera walbaa leh. Hoogto waad hurudaa qalbiga, soo noqo, soo noqo qalbi. Waad seexato, waad soo toostee. Yaa waad seexato, waad soo toostee, soo noqo qalbi. Sinji la raadiyo subeera walba u wacan qalbi. Adoo soo heerimay, adoo beri bartankii ka yimid, adoo in adeerkay guursaday, adoo in adeerkay kaa sarreeyey, adoo in adeerkay toddoba duufle kaa tegey, toddoba duufle adigoo leh buu in adeerkay kaa tegey. Gaasiyo karbiid baa soo qaatay, bul dartii baad isku gubtay. Saad annaga na leedahay reerkiinaa dhidiga, reerkiinu waa dhidig, waa dhidig, reerkaas iyo reer hebel waa dhidig. Dhidige, dhidige, dhidige. Nin dhidigoon gus lahayn miyaa la isku gubaa qalbi? Miyaa loo dhintaa nin dhidigoon gus lahayn? Ilaa now miyaa laga daba barortaa? Talabaad, miyaad reer lahayn? Reer miyaanad lahayn? Reerka dhanka reerka mid kaa radan tahay. Alla waan iloobay 2021, alla waan ilaabay 2012-kii inaad aabbo yeelatay ood laba aabba leeday. Waan ilaabay, raalli noqo, raalli noqo. Sho laba god laad ahayd. Haa, 2012-kii in laguu sheegay aabbaha baan ilaabay qalbi. Haa, waan ilaabay, way iga baxday taasi. Cuqdad markaad ka hadlaysana adaa cuqdad qaba dee, adaa cuqdad qaba oo reerkii kuwasay habeenii dharaar halkaa u fadhiya. Waa kuwii kuwasay. Waa wax laga xishoodo, waa wax bah gobo kuma kala qaban karo iminka. Ceeb waayo, way iga dhaansadeen, way iga adeegteen, habeen madow way iga adeegteen. Yaa coogi baa dhulka jooga. Maxaa odhan karaa? Iyagay dhabeen. Ma hadli karaa? Ma hadli karo. Bahgobo markaan soo qaadayo anoo sanka taagayo sidaale baan soo qaadaa. Bahgobay idinka mooye hadday cidiba noolaato waadhaa naclaa shaydaan ku yaalla. Eegada wax kale ma dhaho, yaa bahgobay baan dhahaa, idinka mooye hadday cidiba noolaato dunida la'aantiin haddii aan la cataabin.
Waraya cibaadaystaan cindiga ku hayee buu yidhi, daniba way igu celin ciyaartii. Tukaayow sonkortiyo sabiibta hayaa, saciyo wayshuma isku sixirba buu yidhi. Yaa ninkii jiray, tukaayow sonkortiyo sabiibta hayaa, siciyo weyshuma isku sixirba. Intaan weysha yar waraabi lahaa, sici weynaa maigu weyraxay buu yidhi, sici weynaa maigu weyraxay. Intaan weysha yar waraabi lahaa, sici weynaa maigu weyraxay. Waa xaalad, xaalad weeye, xaalad weeye qalbi. Ha ururaad ka hadashay reeraha yaree laangaabka ah, een siyaasiyiinta ahayn, ee ducufiska ah, een taariikh lahayn, een tagta lahayn, een joogta lahayn baa horta ururo ku mashquula, ururo ku mashquula. Horena uma yeelan urur, hore uma yeelan, maantana ma rabi, umana baahni, sababtoo ah axadka Subeerawal waa kaad maanta daba ordaysay. No, no, maanta maxaa daba ordaysay? Meydka u dambeeyaa la kii la sii siday maanta duhurkiiyaa daba ordaysay. Suldaan reerkayga aad ku karbaashto si aad usoo saarto soo maaha? Suldaan aad reerkayga ku karbaashto si aad lagugu garab arko soo maaha? Qalbi, kaasina waa Suldaan Subeer Awaloo Siciid Cabdi Oomaar. Waxaan leenahay suldaan nolow, waa suldaankayagii dee, annaga reerkayaga weeye, waa reerkayaga, reerkiina maaha qalbi, waa annaga kaayaga. Egada, egada, waa annaga kaayaga qalbi. Waxaad maanta daba cararaysa waa lay yeedhaa, waa lay maxayaya, waa lay keeraya, waa aniga laygama maarmo, aniga laygama yeelo, aniga adigoo inayaa. Who are you walaal? Subeer walba ismoodsaa gabadhi waa dhaxdin ee dhalasho maaha qalbi. Annagu imika kuma qabna dee. Annaga inankayagu isagoo 20 jira buu diiday inuu dayuus noqdo, waddadaasuu ka baxay. Inankayagu wuu diiday inuu dayuus noqdo. Inankayagu annaga in Cabdilaahi Fallaago wuu diiday qalbi inuu dayuus noqdo isagoo 20 jiru kaa dhaqaaqay walaal. Ma dembi baa? Ma dembi baa qalbi? Ma dembi baa in adeerka isagoo 30 sano gaadhin buu ku yidhi jaa walaalo, isku dhaqan maniine? Maxaa kugu dhacay? Haye, annagu kuma qabno, kuma qabno walaal. Waayaad walaal noo daba orday? Maad reer lahayn walaal, maad dad ka dhalan, maad ehel lahayn, maad magac lahayn, maad cidaad ku faantay, cidaad laabta u garaacta maad lahayn? Ma jirto miyaa walaal? Hore haddii laysku asturi jiray, hadda waanu qaawan, wan waalanay walaal, wan waalanay. Ayaasta waa ka koowa, waan waashay, anugu waan waashay. Ururo maxaa u samaysan weydan? Ururkaya u baahan dadka maatida ee masaakiinta ah een saamaynta lahayn baa u baahan siidhi inay qaataan iyo inay buur koraan, waanu dagaalamaynaa annaga, waa markaygii, kuwaasaa idhaahdaa. Laakiin annagu saamayn baanu leenay, saamayn baanu leenoo. Adeerkaa hurdaaye waxa laalo wixii xil muhiim ahaa hadduu wadi karayo kumuu tiriyeen Subeerawal, dhac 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 kumuu siiyeen. Gaadhi iga ninkii wadi jire garan ha loo daayo. Xisaabiyo ma leeday? Maaliyadda kuu fadhiista aqoon leh waa xisaabin kara ma leeday? Ma leeday? May, xaashaawa juud, haddii laydinka baadhaan laydinka soo helayn. Ha aqoonyahan farta ka xidhan oo aqoontiisii lagu nacay oo layidhi orod PhD kuma ina maca iska tag, ma leedihin? Xaashaa wajuud, Allah yaxarimak, xaashaa lilah, xaashaa wa kullilah. Ha urur maxaa u samaysan weydeen? Maxaa urur ula soo bixi? Ma urur baa leedihin? Annagoon urur lahayn baanu idin wasaynaa, annagoon urur lahayn baad isxejin weyday, annagoon urur lahayn baa oo weliba macaarid noqono istijaabinayna inaanu macaaridadii fahansanayeen in kale baa hadalkayagu hiidka intuu kusoo gaadhsiiyo hurdadii kaasoo kiciyey, hurdadu kaasoo kiciyey hadalkayagu, annagoon weli macaarid ahayn. Adeerkaa waa lumay 3 cisho dalka markuu hayay, 3 days dalka markuu hayay adeerkaa katabaan dumay, katabaan dumay, adeerkaa katabaan dumay dalka markuu 3 cisho hayay, 3 days buu Imaaraadka tagoo wuu lumay. Adeerkay baa loo yeedhay Muuse, war furaa ninkii haysta u yeedha, war ninkii la soo raadiyo, ninkani muxuu haa? Waa loo yeedhay adeerkay. Adeerkay ma la raadiyey? Muuse ma la raadiyey adeerkay? Warqad ma loo qoray adeerkay? Kaale dalka waxaa u qaba ma la yidhi? Lama odhan dee. Adeerkay nin waajibkiisa iyo weygiisaba garanayuu ahaa, nin dastuurkiisa iyo dhaqankiisa iyo halku marinaya garanayuu ahaa adeerkay, nin heer hogaameed labuu ahaa adeerkay. Muuse Jaahil baa kaa dhashay, Muuse Jaahil. Muuse tagta iyo joogtaba aqoontiisu fartay ka xidhnay, isagoo yar oo biyo ah buu diyaarad cirka geliyey qalbi. Waan duulay buu yidhi. Adeerkaana Soomaaliya la xasuuqayo, tolkii oo la baabiinayo, in saa loo miid garaacayo ayuu sii dhex fadhiyey. Adeer macaan wuxuu sii dhex fadhiyey, mahadsantay, wuxuu sii dhex fadhiyey adeerkaa safaaraddii Ruushku sii dhex fadhiyey. Wuu cararo adeerkaa nafta Finland buu.
Agdhigay. Hoo Nuurow, nafta Norway aadii buu adeerkaa intuu cararay buu nafta Norway dhigay, laakiin adeerkay injir baa u gashay oo uu u dhaawacmay oo uu u gaajoodo. Dhexda dhagaxaan buu ku xidhay adeerkay, dhagax buu ku xidhay adeerkay dhexda, inuu hadafkiisa ka midho dhaliyo, inuu geesinimadiisa ka midho dhaliyo, inuu shalay wixii uu diiday uu maanta la marsiin karin. Mayal adayga adeerkay halkaasuu ahaa. Ha SLM baa sidana sheeko waa idinku huuhaabaad haysaan, laakiin anagu taariikh sugan oo qoran oo maqal iyo muuqaalo dee qalbaduna nama jabna. Aadan Siiraa ka mid ahaa aniga, sheekh buu ahaa, caalima, sheekh caalima ayuu ahaa. Aadan Siiraa ka mid ahaa mujaahidiinteyda. Mutacalimadaan wax kaa barayaaye, mutacalimada ayaan wax kaa barayaa. Xaaji Ibraahim Cigaal nin la aqoonin ma jiro. Now Jamaal Cali Xuseen nin la aqoonin ma jiro. Imika now ninka aanu rabno inaanu soo ciyaarsiino nin la caqliyadii ma jiro. Adeerkaa ma ku dhacay inuu Berbere wax ka bedelo, odax ka jiido? Ma ku dhacay? Dalka markii laydiin dhiibay, inamadii sirdoonka ahaa ee undercoverka ahaa ee u baahnaa ee dalkooga iyo dadkooga undercoverka u noqday, sawiradoodii baa soo dhigteen oo waa ku dagaalanteen. Waa sidee rabale hala toogto dhash haye hayb kuwii futadiina difaacayay ee xuduudda fadhiyey ee bari galbeed bartankii intay ka hayaameen cambihii iyo liintii iyo cinabkii u baxay inamada reerkayga, cinabkii iyo hadhuurkii, gallaydii, qamadadii oo isku ag taalla iyo cambihii iyo babaygii saa u hoganaya, intay ilmaadeeraday dhulka dhigeen bay adiga futadaada difaacaan, adigoo Sacad Yoonisa oo maalin walba jifa yaroo ka midii daarada ay kugu soo ruqaansataa. Harti annagu markaanu islaynaynay, adeeradaa way niikinayeen oo way jaasayeen, laakiin hartii nin ninkooga watay haayeen, nin ninkooga wata ayay haayeen. Ogaadeen baa la socday, waxaa la socday Dhashiishe, Yaanya, Shiidshiid, Qasaacal Firiqo, maxay quruunjo, qaraanjo, way isla wada socdeen. Laakiin anigoo walaalkaaya oo cadaawe kaaga gudban ayaad dhabarkayga tooganaysay. Dhabarka adeerkay ma cawday? Ma caban. Adeerkay ma ooyey? Ma ooyin. Adeerkay wuxuu qabtay afar doorasho, laba isa saara iyo laba isa saaru qabtay adeerkay. Adeerkay wuxuu ka dhaartay wax dadka kale oo dhan leeyihiin. Dayn buu ka dhaartay adeerkay. Handaraab baad u bixiseen markuu baadii bixin waayey adeerkay. Baadii markuu bixin waayey adeerkay, Muuse Handaraab baad u bixiseen. Ha, Muuse Handaraab baa u bixiseen. Waayo adeerkay de kolba naag naasalulaysa ho haada haysa. Annaga qolooyinkii uu ku yidhi baan ahayn staag to back, kalsoomadiina xidha uu nagu yidhi adeerkay. Hablaha iyagoo bilaashidhaa baatiin dib u daga. Yaad nagu aragtay annaga madaxtooyada? Waanu kuu nimida. Miyaad nagu aragtay albaabka madaxtooyada? Ma tagnay. De maxaa naga yaalay? Maxaa naga yaalay? Nin dalkiisa iyo waajibkiisa gudanayuu ahaa. Ha now Cabdiraxmaan, haddii sida aan u baahanahay ee ummadda reer Somaliland u baahantayna waan ku daba faylaya, laakiin aduu adeerkay waxaa diiday inaad tiraa mudane madaxweyne, mudane madaxweyne inaad tidhaa baa diiday. Dhilaa xashiishooyinkaad cabtiin, maxay baad siilka iskaga gurtaan? Haddii dhilo laga maansoonayna qadanay, taadaan laga dhammaanayn qalbi, taada ayaan lagaga dhammaanayno. Fiidiyoyadii lagugu rikaataynayba haddana la soo gaarsiiyey. Qalbi, miyaanu soo dhigi karnaa? Ilan carruurtaan weedow noo carruurta yarba shoogaa ku dhacayaan naxayna walaal, carruurta way naga waalanaysaa walaale. Miyaanu soo dhigi karnaa fiidiyoyadii adiga hilibka kaa riday baa annaga imika naloo soo diray? Caliyara wixiiba imika uu noo soo diray, maxaanu yeelnaa marka annagu? Walaal, walaal, annaga siilka iyagu sharaf buu leeyahay walaal. Halkaasanu suustad ugu xidhnay walaal, jarraq alaaba kale adeerkiin aanu ku fadhiisinay walaal, shiraab baan ugu xidhnay qalbi, nab baan ugu samaynay in adeerkaa jiq qalbi. Haye, aniga in adeerkay bay soo diray, adiga ceebtaadiya ka war qadane. War inaad iska haysaa waa muhiim, wadnahaagu inuu wax dareemaa waa muhiim, dadka qaar aan lala kaftamin inay jiraan waa muhiim, danahaaga inaad raacataa waa muhiim. Balaayaba balaaya ka sumxaalaystaa baa la yidhi, bulaacadina bulaacad bay ka carartaa walaal. Maxaa kaa siya? Maxaa kaa siya? Naanuu egas Hargeysaanay, naanu naag ceebtaada taqaanaanay, naanu naag iintaada taqaanaanay, naanu naag halkaad ka nugushay taqaanaanay, naanu naag qalbada ku jabinaysaanay, naanu naag siilka ciid kaaga shubaysaanay. Sinjiyada hooyadaa wase ma naag dhila lagu idhaahdiyo xashiish baa miiga kaa reebaysaa? Miiga kaa reebaysaa? No way, no way. Eeg, waxyaabaha qaar baa u baahan haddaba. Mararka qaar naftaadaa loo cabsoodaa, mararka qaar naftaadaa loo xishoodaa, mararka qaar ubadkaagaa loo tudhaa.
Mararka qaar ubadkaagaa waxyaabo badan looga tanaasulaa, mararka qaar sharaftaada wax badan looga tagaa, mararka qaar bastee adeer kibir baa laygu soo doonto, weliba leeyahay aflagaadeynay qadanay. Mid kalean kuugu darayaa, inan inadeertayo intay ku soo qabsato adiga ku caayaysaa. Xaashaawa juud, xaashaawa juud, taa miyay tima kusoo bixi? Sidaan maanta uga dhaartay reerkayagu inay ereyga kaa dul yidhaahdaan ba adigana reerkiini kaa wada dul barooranayeen. Maxay tidhi? Maxay tidhi? Lagama yaabo inaan reerkayga qof kamida kuu soo qabto ama wax lagaa sheego habeenkii xalay ahay tegay, waayaana laygaga kaagamaya abadan. Wallay ka tay inaan ilmaadeeraday halkan iga dul barooranayn. Xaaraam. Anaa kugu filan, anaa ku caraabinaya labada gelinka hore. Saadhkayga haddaad ka bixi weydana, war Rabbul Ciise, ceeb aan adduunka ka dhicin, adduunka aan ka dhicin baan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qawrac baan dhagaha kugu simayaa. Still weli afkaygaan wax ku reebanaya, waayaanu birmageydaan leeyahay macalab shaglaq haye. Still weli waxaan gacantayda ku ayaan ka xishoonaya anuu. Weli waxaa hortayda yaalla Telegram baa la iska soo daawanayaa. Qadan, haddaad iga fogaan weydo, Telegram baa la iska soo daawanaya iyadoo la isgeerashaynayo. Ha inamada ilmaadeeradeena wejiga waxbaan ka soo saaraya. Qadan low meesha waa media walaal, wixii fahani fahani walaal. Inamada ilmaadeeradaya bisad yar baa walaal wejiga ka soo saaraya, undercover dhag intaan wejigan usoo qarinaya. War sicii bay soo direen caawa. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. War wallahi waad igu soo fasaxdeen. Eeg, naftaadaad u baqaysaa, qalbi dib baad u degaysaa, ayaan iyo showladahayga farahaad kala baxaysaa. Waayo ayaan naagta suunahayga soo gasha baaqi uma yeesho, baaqi uma yeesho. Halkaa intay kaga qabatay saa iskugu sintaa. Adeer macaan, shaakay ku nacay, shaakay ku nacay. Dhuqdhuqdaa iyo dhaqdhaqdaa waa la iskala tegey, waa la iskala tegey. Cumar Caydiid oo in adeerkaayanu gelaynaa, futadaadaanu qa iyo u iyo a iyo a uga sheekaynaynaa. True story. Naag ku dagaalantaan anu naag been ku dagaalanta miyihi. Weligay naag been kuma dilin. Saa dadka igugu soo horayn, saad iigu jawaabi. Sidee baad aniga iigu dili kartaa Sacad Muuse? Sidee? Sidee? Maxaa iga kaa cabbi? Maxaa ii kaa keenay? Naayaa, dadnimo ma taqaanid. Naayaa, Ubax ood shalay walaal ahaydeen cay wataase Hargeysay kula joogtaaye babidee. Waayaad aniga iigu soo dhex maraysaa? Waayaad aniga iigu soo dhex maraysaa? Miyaan kuu soo dhex maray markaa iscaayayseen? Ma kuu soo dhex maray? Kuuma soo dhex marina, faraan ka qaado isku kiindaayey. La hadal dee Ubax, call me, halow, ina dhilo, kaalay dee walaal, waddadan taaganay ku dheh. Waayaad aniga igu dulcaayi kartaa? Waayaad aniga dhexmar igaga dhigi kartaa? Iska celi Ubax, Hargeysa kula joogtaaye. Was naag sidaadoo kalea weeyaan. Haa hooyo, naag sidaadoo kalea weeyaan. Tu kaloo Habar Awaloo aad aniga dartay u caayaysaa ma jirto, qalbi ma jirto. Habar Awal markaad caayaysana inuu nabar adiga kugu yaallo waa inaad seegtaa, bartaa nabar kaaga yaallo waa inaad hoos isku eegtaa. Dhibane Habar Awal adiga ah, dhibane Habar Awal adiga ah, adigaa Habar Awal ku dhex jira oo ay undercover ku yihiin, saa ku ilaaliyaan oy kugu dayran yihiin, oy naaw annaga qaarkoodna caayayaan oo leeyihin naclaa hooyada ku yaalla gabadha ka hadha. Waayo waa sharaftee reerkiinu, laakiin ma kala hadhaan. Waa idinka iyo aniga, waa Yusra Harti iyo aniga. Qalbi ah iyo naya comment ku dhiiglaad ka xanaaqdaa, comment ku dhiigle ayaad reerka carruurtaada dhalay intaad halkaa usoo fadhiisato nayaa ku caydaa. Anigana raggiina raga ayaa meegay mariya, wandhayna hiidima soo gaadhin. Habar Yoonis ragga ugu waaweyn ee meekarada ayaa gelinka horena ay marin jiray, ka dambena ay marin jiray, wandhayna nayaa hiidimuu gaadhin. Oo intaan meel soo fadhiistay idinkuma soo ruqaansan. Naclaa hooyadiin inangumeedka kaga yaali maati ee maatidu dhashay. Naya gelinka horena saasaa lii jiidaya, ka dambana sidaa. Caydu waa nin leh oo sidaadoo kale ay dhibto, oo marka caydeedii ceebteeda loo tilmaamo dhabarkeygii meel walba shaabadaha ka eegta. Shame ayuu naya. War inaad iska hayso waa muhiim. Intaad iska soo dharaqlaysad annaga halkan noogu imanaysaa. War inaad iska haysaa waa muhiim naya. Geedaha qaar aan la daaqin baa jira oo laga yiqyiqsoodo. Geedaha qaar aan la cunin baa jira oo laga xishoodo. Geedaha qaar aan loo dhowaan baa jira oo ku xajiimeeya. Dadka qaar aan furahooga la gelin baa jira oo ku sadhaynaya. Naya, reer baad ka hadlaysaa. Naya, naw anu haddaan kuu gacan qaado, naw kaa degtaan kaa saari karaya. Naw haddaad diintayda iyo hawshayda ka bixi weydana, war Rabbul Cisa, Hargeysa waynu isku taakaynaynaa. Maxaa kaa siya? Maxaa kaa siya? Waynu isku taakaynaynaa, far iyo suul bay iskugu taakaynaynaa Hargeysa. Hooyadaa siilka ka hoose anoo bartaa jooga oy luguhu saa iskugu kala dul saaran yihiin weliba. Maatiya maatidu dhashay. Saa doonaysa annaga inaad afka dheer nala soo gasho. Afka dheer baad intaas af dheer intaa leeg baad nala soo doonaysaa. Waayaad nala soo doonaysaa annaga. Na waanu wasaynaa qadiyadda, oo waanu wasaynaa siyaasadda, oo waanu wasaynaa. Ka baxdee, ma mucaarid baa tahay? Ka bax, orodgalde madaxtooyada, labiso, labiso, ag fadhiisa madaxweynaha katabaankoo tiiri dhinacuu ka dumaya ka tooside oo aftada ka hoose.
Aniga adeerkay nin la toosiye maa ina geesi taagan buu haaye. Adeerkay ma nin la toosiyuu haa? Tallaaba libaax luu haa aniga adeerkay. Fucking dariiqa markuu marayuu tallaabsan naya. Adeerkay wuxuu ahaa ninka gurigiisa lug ku tegi jiran, madaxtooyada u hoyan jirin, ninka naag xaaskiisa aan lagu garab arag buu ahaa aniga adeerkay. Dheem naya iskoodhada adeerka u xidhan baana kasoo dhammaan karin haddaan israa kula kafta.